Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo hooyo ah, intuu nin Hindiya gaari ku dilo, Delhina lama joogo, South Africa, in laba Cali isweydiin weydo, macnaha inay la mid noqoto dameer bakti. Waxaan moodi jiray markaan barnaamijtaa maqlo, waxaan u qabi jiray. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo hooyo ah, intuu nin Hindiya gaari ku dilo, Delhina lama joogo, South Africa, in laba Cali isweydiin weydo, macnaha inay la mid noqoto dameer bakti. Waxaan moodi jiray markaan barnaamijtaa maqlo, waxaan u qabi jiray Soomaalida halkaa joogta in ay dilaan dadka madowga ah oo Soomaalida oo South Africaanka. Malaha waaba sheekaha socota ah. Sheekadani la yaab, naxdin, urugo iyo waxbay isugu jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed haad iyo haad raaweba cidla markuu ku helo sidaasunbuu uga dhergaa. Sheekadan South Africa ka dhacday waxay ku bilaabanaysaa gabar Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogta oo aabaheed nin sare yahay, dadka maaragtay berigaas iyo xilligaa iyo waqtigaas dee dadka qiimaha kule dadka dhexdooda bulshada uu ahaa. Afar xaas oo gabadhan hooyadeed ka mid tahay ayuu qabay. Bahdoodu laba gabdhood bay ahaayeen. Gabadhan sheekadu ku socoto oo ninkii Hindiga ay dili doono iyo gabar kale. Marka aabbaheed suuqa dhexdiisa buu meherada iyo wax ku lahaa, nin sidiisa kaleeto maaragtay magac iyo mansab u leh oo dhinaca kale laga dambeeyana wuu ahaa. Rag badan buu dhalay, saddex bahood oo kale. Gabadhan bahdoodu labadoodaasay ahayn, laba gabdhood bay ahayn. Waxaa jiray marka waxaa jiray nin South Africa intuu qurbaha iyo ka yimi South Africa yimi oo ganacsi iyo wax ka samaystay. Wuxuu ka haystay laba wiil oo walaalihiisu ka haystay. Labadii wiil oo walaalihiis ahaa ee meel dukaan weyna buu furay. Sida hadda Soomaalidu meelaha cidlada baadiyaha ay tagaan maaha, laakiin meel caasimadda bartankeeda ah buu meel ka helay. Meeshaasuu ganacsi ka samaystay. Ganacsigii Ilaahay waa u kala kiciyey, waa u laba dhacaa. Meesha dadka lagu laayo maaha, barnaamijtu meeshay ka socdaan iyo dhibaatada Soomaalida lagu geysto maaha. Isagii waa joogaa. Markii hore niman kale oo Soomaaliya uga soo horreeyey, dadkii meesha bilaabay buu ahaayeen, Soomaali uga soo horreysay baa jiray. Kaasi marka isagu wuxuu ahaa dadkii dowladdii Soomaaliya oo jirta qurbaha galay oo meelahaas maaragtay awal wax ka soo tabcaday, kadibna halkaa yimi. Almuhim, meheradiisu waa u kala kacsan tahay. Ninkaas ayaa wuxuu ku fekeray saddex maadaama ay yihiin, wuxuu ku fekeray horta may saddex iyagoo ah, isagu wuu safraa marka ma joogo, wuu tagaa Yurub buu soo aadaa, China aadaa, Dubai, meelaha marba meel buu aadaa. Waa nin aan cag dhigayn oo soconaya. Mid walaalkiis, bini aadamku waa iska cajaa'ibe, baa nin maaragtay gacani kaga dhacday. Ninkaas waa dilay, nin buu dilay. Ninkaasi waa lala cararay, ninkii tahriib adigu Zambia meelahaas halka ninkii wuu keenay. Marka balbela ku aragtahay shaqaysuu yidhi. Marka Soomaali waa iska taqaanaa. Shaqaysuu yidhi oo nimankii buu la shaqaystay. Marka labadii nin waa niman waddanka fahmay, ninkaasina kor buu uga soo qaraabaa, iyaguna waa niman meesha fahansan. Saddexdii wiil baa jooga. Isagu markii yimaadaan meel weyn bay degan yihiinoo dukaanka weyn oo ay leeyihiin, dukaan maaha, waa hool bakhaar weyn ah, gadaal guryaha ku yaal, gadaashaasay degan yihiin. Waa ammaan, waa meel aan dhibaata ka jirin. Meelaha Soomaalida iyo maaragtay lagu laayo ma aha. Waxyaabo badan oo dadka dhexdiisa oo intaa laga maqla baa jira. Local baa lagu laayay, location bay dhahaan, location baa lagu laayayo. Macnaha waa nin inta ka tegey magaalo baadiye meel ah oo xaafada meelay degan yihiin wuu iska dhex degayaa, Afrikaana oo halkaas ma garanaysaa ay degaya. Maalin dhexdaas waxaa live soo geli jiray Aruush oo dhihi jiray halkaas dukaanka. Marar badanna dhalinyaro inta xataa dukaan ka soo baxeen kor ka duubaya muuqaaladoodan aragnay, oo dadku hadda waaba ka warhaysaan, oo in badan oo ka mid ah sida anigu aan hadda uga arkay baa in badan oo idinka mid uga arkay. Marka iyagu noocaas oo kale maaha, laakiin waa dukaan suuq meel dhexdeed ku yaala, magaalo dhexdeed ku yaala, tuugo iyo alalag iyo safaad iyo aan la soo doonan karin. Ninkii markuu yimi, nimankii wuxuu yidhi, wareedha waxaan iska hagaajiyo. Gurigii ba xaaladdu ka xumaatayo, hooyadiisuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, hooye, gabadhii yaraydu heblaaye ahayd baan fiisa u samaynaya, baasaboor ha laygu sameeyo, waa kam gabadhaasaan keenayaa, waxaan rabaa inay caruurta wiilasha inay wax u kariso oo u dhaqdo dharka iyo waka, iyadana lacag baan siinaya. Hooyadiisaa joogta, hooyadii waa u ogolaatay, gabadhii baa lasoo diray. Gabadhii haddii lasoo diray, reerkii waa meel Ilaahay wax ka qoray. Gabadhii waxaa ku dhacay nin bay Soomaaliya bay is heleen. Dee gabar 2 sano markii meesha joogtayba cunayso cabaysa, dee nin bay u baahan tahay. Qardab mid baa ku habsaday, mid baa kaga habsaday gabadhii, mid Soomaaliya kaga habsadayo gabadhiyo uur le bay arkeen. Naa muxuu yahay? Hebel baa ay qabaa, waa hebel asxaabtooda ah oo u yimaado oo garanaysa. Calaaya kulli xaal, gabadhii nin naagtiisay noqotay. Waxaa jirta gabar hadda ka hor uu kan weyni u doonay, nin baa inta South Africa kasoo tegey buu yimi Muqdishuu yimi, gabadhaan iyo reerkaan iyo wuu yaqaanaayo, reerkuu soo booqday, gabar buu arkay. Marka gabadhii buu ninkaasi u doonay, gabadhaana waa ka weynta tan laga guursaday hadda way ka weynta. Marka markii hore wiil yar bay isjeclaadeen, wiilkii yaraa isjeclaadeen bay laba carruur u dhashay. Labadu carruur ahaabaa lagu dhibay, carruurtii baa laga qaatay, ninkii baa ku xumaaday. Macnaha qalbijab xun oo nin oo dhanba ay baastar u taqaan baa ku dhacay gabadhii, oo rafaad xun baa la mariyey. Ma raba inaan sheekadaas sii galo, laakiin rafaad aad u daran baa gabadhaa la mariyey oo xanuun badan baa aad iyo aad loo mariyey. Gabadhaasi marka nin oo dhan baa wuxuu u noqday ninnimadii inta ka wareegay buu wuxuu u noqday bahal, bahal buu u noqday. Marka nin Soomaali oo dhanba markuu la hadlo iyo marka uu barnaamij iyo guur iyo la soo aado, inta kale waa walaalo, guur iyo afaaraha markuu la soo aado, dhag Cali Dhuux baa hor imaanaya, xariifkii isaga ahaa baa hor imaanaya. Faarax Majabaasto kuwa dhaha maarata, Faarax Majabaasto miyaan aaminaa gabdha dhaha soo ma arag, programkaasaa hor imaanaya, war kac bay leedahay iyo kir. Marka mid baa inta xaafadda yimi, alaabihii wax loogu soo dhiibay, hooyada iyo iyada iyo carruur kala joogta iyo dad inta u yimi buu arkay gabadhan isha ku dhuftayoo xagguu tegayoo gabadha wuu la hadlay. Marka sheeko caadiyo waa shukaansaday, isagoo laba jeer camal oo ay isaga carab laadlaasay, laakiin aysan rabin buu South Africa tegey. Walaalkeeduuba la hadlay, wuxuu yidhi, warniyahow lacag baan ogolahay. Iyagana gabadhaas markaa gabadhii yarayd, tii yarayd waa u joogtaa oo lagama guursan. Wuxuu yidhi, war gabadhii Halaysiiyo gabadhan iyo wuxuu yidhi dee hadday gabadhu ma uma wada hasheen, haddaa ogoshi diyaar. Hooyadiisu la soo hadlay, wuxuu yidhi hooyo, dee gabadhii hablaaye ahayd nin halkan joogo oo ina hebel hebel ahoo reer hebel ahoo saas ahoo hebel la dhaho oo nin fiican oo shaqaysto oo ma garanaysaa dukaamale oo nin ganacsada ah baa gabadhii raba. Iyaduna way rabtaa gabadhii. Maamada u timi waxay tiri na hablaaye nin noocaa iyo noocaas nin hayla soo marin bay tiri, aniga ma rabo mana doonayo. Waa diiday. Isagii baa la hadlay walaalkeed, walaalay waa nin ku dhaqan kara, waa nin annagiibaa joogna, afar nin oo walaalaha ayaa jooga, waxba kuguma samayn karo, walaalay macaanay no waa diiday. Marka isagu wuxuu rabay inuu markaa South Africa keensado buu rabay, waa diiday. Nin kale bay diiday, mid kalaa soo doontay oo aad u fiican oo ay deris ahaayeen oo ay garanayaan wiilasha yaryar, isagu ma yaqaan kan weyni. Maamadii baa la jeclaatay, nag iyadaa diiday. Maamada iyo ninkaa weyne waa wada sheekaystaanoo oo ay dhashayo, waxay tiri heedha wiil halkaanaho, xataa wiilashaasi waa yaqaaniin, nin fiican wax bartay, macallin ah, ma garanaysaa, nin aad u wanaagsanaa baa gabadhii soo doonayo iga diiday. Gabadhii buu la soo hadlay, wuxuu yidhi naa walaalay maxaa kugu dhacay oo ma rabo nin dhanba ma rabo, laba carruuraan haystaa, labadaa carruura oo layga qaatay macnaha niyad ahaan baan isaga haystaa, ma rabo bay tiri, kuwaasina iyagaa ii imaan doona, ninna maba rabo, sideedaba nin ma rabo. Iyadoo saas la yidhi oo sheekadaasi iska dhammaatay baa ninkay gabadhii ay haysteen baa laga guursaday. Ninkii waxa istustay war gabadhan walaashaa ah oo nin diidka ah oo aan nin bay rabin, kolba waagay haataba nin bay raaci doontahay, gabadhaa keenso. Oo wiilashii dee waa kuwa kane, gabadhiina xaamilay noqotay walaashiis oo ninkeedii baa dee ninkeedii bay la joogtay, gurigeedii reerkeeda kama badiso dee kuwan asbuucii hadday mar u timaado oo wuxuun ka sansamayso ma garanaysa xaaladdu waa adag tahay, ma imaan karto, waana cuslaatay. Hooyadiisu la soo hadlay, wuxuu yidhi hooyoy waxaan rabaa heblaayo inaan ma garanaysaaye heblaayo inaan baasaboor u sameeyo, inaan fiisa u sameeyo, inaan keeno, inaan waa tii labaad, tii hore laga daf, tii labaad nagaan aamin ma laha eh andhow maad waa nooshihiin awalba waa noolaydeen, adigaba gabari wax kuuma samayn jirin markaa maqnayde iska daabay tiri. Hadhow baa laga yaabaa inay hay eedayna tii horaa eedeedii ka joogi waaye, gabar nin la'aan joogaysaana ma jirtee. Maya buu yidhi hooyo, maya. Calaaya kulli xaal way ka ogolaatay maamadii, iyadii baa loo sheegay, iyadiina way ogolaatay. Waxaynu u imaanaynaa marka gabadhii ninkii hindiga ah carruurta u dhashay uu dilay baynu u imaanaynaa. Gabadhaasi reerkaasay deris la tahay, reerkaas ayay deris la tahay. Ninkan weyni ma yaqaan, laakiin saddexda wiil oo kale waa yaqaanaa. Gabadhu waa ina hebel hebel, waa deris, in badan bay deris ahaayeen, way yaqaanaan kulligood. Gabadhaa marka aabbaheed oo nin sharaf le ahaa oo la yaqaanay oo macquul ahaa, carruur badan la dhalay, dhowr xaasna lahaa, odaygii baa meesha ka baxay oo dhintay. Gabadhu marka odayga oo nool bay waxay samaysay, bay waxay tiri aabow meesha meel uu lahaa oo suuqa dhexdiisa ku lahaa bay tiri halkaasaan waxaan ku samaysanayaa, ma garanaysaa, ganacsi yar ku samaynaya, shaah iyo ma garanaysaa baan samaynayaa bay markii hore ka bilowday. Malay caayi maayo yiri shaah iyo orod naga tag. Markaasay tiri maya aabo, anaa raba inaan ganacsado, waa ka xoogaa yar buu isugu toosiyey, lacag yar buu siiyey. Oo wuxuu yidhi alaabta bakhaarada ka soo qaado oo ka ganacso. Ganacsigeedii yaraabaa Ilaahay u barakeeyey gabadha. Dhaqaalo yar bay haysataa, iyadoo dhaqaalaheedii gacanta ku haysta oo urursatay urursatay urursatay, hooyadeed wax ugama baahna.
Walaasheed waa ka yartahay, wax ugama baahna, iyaduna waa gabar, waxay u baahato keliyay ka isticmaashaa, inta kale hooyadeedaa u haysa. Guri ay leeyihiinna waa degan yihiin, waa kuwa reerkan South Africa wiilashan degan, waa kuwa macnaha deriska ah. Iyadu waa ka timaadaa suuqa, gurigooday tagtaa, dan iyo afaaro kale iyo cidna shuqul kuma laha. Waxaa soo cusboonaaday, odayga hadduu dhintay, wiilashii baa ku kacay, wiilashii baa isqabsaday, dhaxalkiiba isku qabsaday, waa la isqabsaday, qoortaa la isla galay. Waxaa la yidhi odayga wixiisi waa in la caddeeyaa, waa inaan kala baranaa. Qolo waxay soo istaagtay waa in la dhaxlaa, qolo ma la dhaxlayo, waa dad badan buu dhalay. Labadan gabdhood oo bahgooniga iyaga cidiba ma hadal hayso, rag baa isku haysta. Sheekadii qoori xere kuma heshiiso bay taagan tahay, iyagiibaa lafahooda isu haysta. Gabdhahan yaryarka ah oo agoonta ah cidina dan kama laha. Gabadhii waxay soo gashay sheekadu, marka nin bay gabadha isbarteen. Ninku naag buu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cajiiba moogta, naag buu leeyahay. Ninkaasaa calaa iyo kulli xaal jeclaatay, nin xaas leh oo naag kala qaba oo saddex caruur ay u hayso. Wuxuu yidhi anigu saddex caruuraan leeyahay, waana ku rabaa, waa ku jeclaa. Haye waaye. Iyadiina marka adigu programka way ka ogolaatay, sheeko qudbasire ah waa kaxaystay, qudbasire ku mehersaday gabadhii. Dhibaatooyinka ay leedahay qudbasiradu ay ka mid tahay. Gabadhii waxa isku soo aaday iyadoo qudbasire lagu mehersaday iyo walaalaheedoo ku kacay. Meeshii baa la yidhi waa la gadayaa. Meeshii baa nin oday oo deriskooda ay wuxuu yidhi waxaa la kala gadanayaa marka guriga maaha, iyagu guriga ma laha, laakiin waa meherad weyn oo odaygu ku ganacsan jiray, wixii ku jirayna way kala diiran doonaan, furahana waa la gadan doonaa. Furihii baa waxa gatay nin deriskiisa ah baa yidhi anaa gadanaya. Ninkaa deriska la ahi gabadhan waa nin weyn oo oday ah oo ragga adigu 55-ta meelaha jira ah. Gabadhan dhowr jeer buu ku dayey, gabadhan yar warbax war kir bay dhihi jirtay, sababtoo ah mid bayba iyadu jeceshahay moogtahay. Waa ku adkaysay gabadhaas, aad bay ugu adkaysay. Gabadhii meeshii baa laga saaray, macnaha ninkii baa laga iibshay meeshii. Markii lagu iibshay, laga iibshay, markaa nin baa qaba iyada, nin baa qaba. Markaa wuxuu yidhi diyaar ma tahay hadda? Say tiri maxay diyaarkaa sheegaysaa? Maxay tiri nin hore iga tag, allaha alamiyey, iga tag, ka guur buu yidhi meesha, ilaa aabbahaa ma laha. Xoolihii aabbaheed dheg lagama siin, dheg dheg dameer iska daa, dheg riyaado waxba lagama siin. Bannaankaasaa loo diray iyada iyo hooyadeed iyo ma garanaysa kuwii walaalaheed ahaana dee iyagaa ku kala faataxaystay. Afar bahood, saddex rag bay lahaayeen, iyaga iyo qolo yar yar ahayd baa la dhacay, oo bah yar yar ahayd baa la dhacay. Labadii bahood oo waaweynka ahaa baa wixii qaatay. Laba caliba isma weydiin. Gabadhii meesha waa laga saaray. Waxaa isla kulmay marka gabadhii oo meeshii laga saaray kow, gabadhii oo uryara ku fakaday oo asbuuc iyo laba asbuuc iyo saddex iyo wax ah, iyo qoladii gabadhii deriskeeda ahayd oo fiisa loo soo saarayo. Gabadhu waxay ku tala gashay South Africa waa laga shaqaystaa, waxaasay maqashaa. Gabadhan waa tegayaabay tiri. Heblaayo ay taqaanay oo saaxiibadeeda ahaydna way tagtay. Tan oo ay saaxiib ahaayeen, aad saaxiib u ahaayeenna waa tan hadda tegaysa. Tiiba waxay tiri naa walaalaha lacagta way iska bixinayaa, walaala inay uur leedahayna markaa si fiican isuma oga. Waxay tiri naa walaalaha, walaalka mufiisada iigu dara, waa kan lacagtii way iska bixinaya. Way la hadashay, gabadhay u sheegtay. Xariifkii weynaa markay u sheegtay buu yidhi naag intee la eg wey? Wallaahi waa deriskayga, Way yaqaaniin. Wiilashii buu weydiiyey, Allah heblaayo gabar fiican wey, gabar sharafle wey, gabar edable wey, aad baa loogu faaniyey. Xariifkii weynaa damac baa galay. Gabadhii buu soo wacay walaashiis ahayd, wuxuu yidhi naagta aad sheegaysid sawirkeeda ii soo dir. Sawirkeeda u soo dirtay sidii oo kale, nakaalay sawir haafa gal oo sawir haafa garanaysa bay u dirtay. Naa ma rabe, sawirkeeda caadiga ii soo dir. Waxa iga kala gooyey waa aragtaan. Bismillaah. Boqoradii barkisnida ay waay. Marka waxa dhacday, sawiray gashay gabadhu. Sawiradii ay gashay oo tani la gashay qaab farsamaysan way footo tageen oo dhac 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 bay tiri isii. Qaar waa ka qaadatay, qaarkii bay wiilkii u dirtay. Abaaheeley, uurkii waa soo socdaa. Uurkii way isku ogaatay. Uurkii haddii isku ogaatay mar hore, ninkan damac baa galay, ma ogtahay? Gabadhii sawiradeedii markii loo geeyey oo nin baxayay oo markaa South Africa u socday buu u soo dirsaday oo hooyadii alaab ugu dhiibaysay, sawiradii bay ugu dhex dirtay. Sawiradii buu arkay, baasaboorkeeda keena dhag, labadiiba waa isku xereeyey, labadii gabdhoodba waa u soo saaray. Labadii gabdhood baasaboorkii fiisaa loo soo saaray, wabay wabay, fiisahoodii waxoodii oo dhammaystiran baa loo soo diray. Uur baa marka gabadha ku soo baxay. Iyadu markan ay leedahay inay tagto ay rabto ninka ay jeclayd bay waxay ku ogaatay mudduu qabaa. Markaa uur iyadu iskuma oga, laakiin waxay ogaatay inuusan rabin oo doonayn, kala jeclayn oo uu qarinayo oo walaalow dee dadkii walaalahay waana dhaceen, waxna looma ogola, ma garanaysaa, gurigii aan degannahay baa la yidhi waa la dhaxlayaa, wixii kale hadda waa dhammaysteen, waxaa haray guriga agoonta yaryar ku jirto iyo annaga, labadeeda gurina tol iyo waxbaa hortaagan. Waxaa leeyahay dhaxalkii kale maadaama aa qaadateen aan waxba idiin harin, nimankaa horarka ah waana la ka celinayaa. Walaalow dee bannaanka inay qabtid si dee laygaga kaaleexdo. Isaguna waa mid itixaana, ma fahmaysaa, oo nin bala'ana ah oo wanaagsan, laakiin sidiisa kale, laakiin wanaag ma jiro, wanaag ma jiro. Nin wax qarsanaya oo gabar xumaynaya wanaag ma jiro. Wejiga u qarso, wejiga u muuqda dadka baa wanaagsan macnaha, laakiin qalbigu ka qurmay. Adiga si kasta ha ahaatee, gabadhii waa niyad jab marka ay fiisadaa dalbanayso, laakiin isma oga in wax ku maqan yihiin. Gabadhii fiisadii oo timi iyo iyadoo is ogaatay inay uur leedahay bay sheekadii noqotay. Damac baa wuxuu kaga jiraa ninkii baasaboor gabadha loo diray muuqaaladeeda, sawiradana. Gabdhuhu markay sawir dirayaan, ar gabadhu qurux badan, xuuro lacayn ka soo xagaabaxday jannadii bay la noqotay. Kiyoo soo baxa diyaaraddii buu ka bixishayba. Gabadhu waxeedii waa u soo baxeen, tigidkii iyo wixiiba. Sababta keenaysaa waxay tahay gabadhan iyadoon uurba isku ogeyn oon uur lahayn bay ninkan ka calool go'aysay, sababtoo ah af cad buu wuxuu ugu sheegay weligii 10 haddaa ii dhishid xataa ku muujin maayo, aniga naagtayda waa jeclahay, waa rabaa, waa doonayaa. Intaasay ka niyad jabtay. Marka ay ogolaanayso oo ku fikirayso inay South Africa aado, waa maray iska niyad jabtay. Calaa iyo kulli xaal, waxa wada kulmay tiiyoo uur bilih ku maqan yahay, isagiina markaas inta ku dhegtay iyadoona sogeyn ku dhegtay uu furay oo yidhi imuuji adeer gacaliya bannaanka ama ma garanaysaa iga tag, oo rabta xataa hadduu muujiyo inay South Africa iyo waxaan iyo ka tanaasusho. Hadduu muujin waayana, macnaha haddii uu muujiyana waa alxamdulilah, waa sidii ay rabtay. Haddii uu muujin waayana waa rabbilcaalamiin oo South Africa ay aadaysa. Intii labaclabacdii buu ka sii gaarsiiyey.
Gabadhii wiilkii fiisihii buu u soo saaray, labadii gabdhood tigidhkoodii baa loo diyaariyey. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Dhacdaa intaa ku dhex jirta dhexda ah. Ninkii qabay waa nin dusha ka dahaba, gabadhaa nin baa qaba. Sababta ku kalifaysa iyadoo nin qabo inay baxdo waxa weeye, gabadhii walaalaheed ma dhaceen, jawi cidla ama ku soo dhacday. Waxa dhacday guryay degganaayeen labadii bahooda waaweynaa, bahdan labada gabdhooda ah guriga ay degan yihiin oo iskaba yar oo xaafad ku yaalla, iyo mid agoontu deganayd oo agoonta yaryar dee kulligood waa wada agoone, agoonta yaryar ay deganayd oo suuqa dhexdiisa ku yaalla baa nimankii waaweynaa laga celinaya. Guryahaas waxay rabaan oo nimankaasi doonayaan inay dhacaan, intii kale way dhammeeyeen. Gabadhu markaas nin baa qaba, ninku waa nimay jeceshahay, waa isqudba siraysteen, hoos ka sidaasuu ku wadaa, wixiisu waa u qarsoon yihiin. Naag buu leeyahay, dusha waa ka dahab, waa nin fiican, waa nin qalbi wanaagsan, waa siday dadku u arkaan, waa nin hoosta ka qurmay, bannaankase nin ka fiicana. Gabadhii jawigii ku adkaa waxeedii oo dhan markaa waa inta aan waxba loo diyaarin baa odaygii meeshii ka cayriyey, ninkeediina ay isqabteen. Imuuji nimankaani xataa nin adeerkayo reer hebelaa tahay, nimankaan naguma soo degdegayaan, derbi baa noo noqon kartaa. Ninkaana waxa u yaalla xaaskiisa qaaliga ah oo uu jecel yahay oo saddexda ciyaala u haysa. Hadday gabadhaan ogaato sheekadu waa qarxaysaa bum. Isaga xaaskiisa uga asalsan gabadhan uu khudba siraystay. Gabadhu waxaasoo dhan markay ogaatay inuusan muujinayn weeye marka xiriirkan ay samaysay South Africa, gabadhan loola hadlay, sawirada ay dirtay waka. Ninkan wax wejiya markaa uma yaal, ninkan wax wejiya dhexdooda ma yaal, laakiin iyadu waa jeceshahay oo xataa tegitaanka bay waxay isleedahay haddii fiisihu uu yimaado oo gacanta aad ku dhigtid, haddii uu kaa oggolaado inaad muujisid oo guurkiina bannaanka aad soo dhigataan, waxba inuu aqalgeeya ma rabto. Waxba dee macnaha bannaanka say u sheegtay, Allah u naxariista, say u sheegtay gabadhii saaxiibadeed ahayd, wax diyaar waxay u tahay inay xataa aroos la'aan uu guriga geeyo. Gabadhu marka gabadhan saaxiibada ay yihiin oo walaalaheed ay South Africa jiraan, wax kasta way u sheegtay inuu ninkaasi xumeeyey, inuu ma oga inuu nin qabo oo kan khudbasirada markaa may oga oo kama warhayso markaas, oo iyada kaa way ka qarinaysaa. Laakiin xumaanta ninkii inuu kaga cayriyey shaqada meesha, inuu kaga cayriyey aan ku guursada odaygaasi, waxaasoo dhan bay u sheegtay in dhibaata haysato, inay gabadhu iska duruufaysan tahay. Gabadha saasaa loogu diyaariyey. Waxoodii baa u soo baxay. Marka uu u soo baxayo gacanta markay ku dhigtay bay tiri, ama imuuji ama ifur, aabbahaa iyo awowgaaba uur baa ku maqan dalaq. Iskama warqabto. Intii ay islahayd u kaadkaadi, fiisuha soo baxee, inuu kuu roonaada laga yaabaa, waaba kansali doontaa. Waxaan program noocaas inta islahayd buu hoos uga dhiibay, hoos ka sii yaa walla hoostooda waxooda way iska wateen, laakiin uur ma yeelanayn. Marka sidii uun bay moodaysa. Dalaq uur yar bayba leedahay. Gabadh iyo uur bila leh buu ninkii tigidhkii soo diray oo yidhi, come on, soo yaaca. Gabadhii oo si ah bay gabadhii israaceen. Waa baxeen, waxay tageen South Africa. Waa la soo dhoweeyey si sharaf leh, gurigii baa la geeyey. Gabadhaa la socota, shaqaan ku geynayaa, waa kan. Gabadha guriga way la joogtaa, gabadha waa xanuunsantahay.
Ninkiisii buu uga sheegay, war gabadha maxaa ku dhacay? Gabadhii kale u sheegtay, waxay tiri maxaa ku dhacay? Say tiri nahaadhe saasaa jirtay, ninkaasi saasuu ahaa, bababa. Sheekadii dee hadda intaynu ka soo sheekaynay oo ninkii khudbasirada ahaa bay uga sheekaysay, wuuna furay. Oo dee laastigii ugu dambeeyey buu yidhi na adiga oo khudbasiro aan kugu qabo iyo naagtayda heblaayo oo sharafta leh, naa iga tag buu yidhi, saddexdaada qaado. Waa furay. Layma qabay tiri, laakiin uur baan leeyahay. Tani waa og tahay walaalkeed inuu damacsan yahay, weliba walaalaheed waa kala duwan yihiine, kuwa kan waa kuwa ay isla koreen oo is yaqaanaan saddexdaani, laakiin dhibaatadu kan weyn isma yaqaanaan, waana nin weyn, waa curadkii aabbaheed iyo hooyadeed, waana nin Yurub ku gogo'ay iyo meelahaasiya oo qurbaha ka yimi weeye, nin ay si fiican u taqaanba maaha. Gebigiisuba inuu Xamar yimaado oo salaan ugu yimaado marmar dhifa bay ku arag, maba garanay si fiican ba uma taqaan. Been bay u sheegtay, been bay ka dhejisay, gabar fiican wey, gabar saan wey, gabadhii uur bay leedahay. Alla naxdin iyo uur ku taallo weynaa. Gabadhii intii bay u sheegtay marka, waxay tiri walaalay, haddii adigana meelaan kaaga sheego ma joogin, inaan uur leeyahayna isma moodayn, laakiin marka aan anigu kulahaa walaalay walaalaha iila hadal, walaalka anigana fiisada hala ii saara, marka aan kulahaa ninkan go'aan baan ka gaaray, uurna ma lahayn, haddee Ilaahay wuxuu qoray weeye, hooska sidaasaa dhacday. Wakaas gabadhii waa laga qarqariyey muddadii hore, uurkiina dee maalinba maalin ka dambaysa soo weynaanaya, anigu sheegi maya 5 bilood iyo ku sheegi. Gabadhii wuu rabaa inuu la kulmo. Ilaahay amarkii markii hore wuuba iska maqnaa, kuwa kalea soo dhoweeyey, markii dambe uu yimi xoogaa bay ku qaadatay, markii dambe wiilashii baa ku taabtay. War meeshaa naagi kuma joogto baa la yidhi, waxaa ka rajo qabtide, shaqaan ku geynaynaa iyo dhahdhahdaada maahaane, naagtu uur bay leedahay baa la yidhi. Niyo isaga marka teleefon buu kula hadlaa, shaqaan kuu diyaarinayaa, mawduuc baan kuu diyaarinaya. Isaga hadafkiisu wuxuu ahaa shaqa diyaarin ma ahayne, guri u diyaarin bay ahayd. Inuu yidhaahdo wixii aa shaqo ka heli lahayd anaa ku siinaya, guri baan ku geynaya, sheeko noocaas. Gabadhii markuu ogaaday wuxuu yidhi na dhaaf nacalla welidkaaga bax tag ba cay iyo wiilashii. Marka wuxuu ku fiican yahay oo gabadhu ay ku caymataa, ninku maaha nin guriga xaadir ku ah oo macnaha meeshaan 90% xaadir ku ah ma aha. Walaalkiis baa gabar South African iyo caddaan iska dhaleen, baa midkii ninka soo dilay oo masiibada ahaa baa gabar caasha ku qaatay. Gabadha marka waa deris, waa jeceshahay ninkaas, gabadhaas aad bay u jeceshahay. Waa gabar South Africana oo caddaan iyo madow iska dhaleen weeye. Labadeeda indhood bay u bixinaysaa ninka. Guriga aabbaheedaa lahaa, gurigaanay degan yihiin, gurigan iyagu ay degan yihiin, meeshan ay iyagu degan yihiin, gabadhan South Africaanka aabbaheedaa lahaa. Marka guriga qaybta ku qabsanna iyagaa degan. Aabbaheed waa ku daayey, carruur dhan wuxuu ka dhalay iyada, hooyadeedaa joogta oo iyaduna islaan macnaha markaas waa weli waa dhaqmaati, islaan suuqeedaas kasoo xamaalata macnaha ahay weeye. Islaanta iyo iyadaa guriga marka wada jooga. Kani markuu yimaado waxay tiri gabadhii uurkii waa soo weynaaday, kuma arki karuu yidhi, hay dhaafto, shaqa ma shaqayn karto, waa xaamilo. Gabadhii meeshii waa timi, taasoo Afrikaanka ah, maadaama saddexdan wiil, maadaama bay tiri saddexdan wiil iyo aniguba gabadha aanu aqoon u leenahay oo ay gabar walaashaya ah oo deris aan ahayn ay ahayd, wax damacana iyaga aysan kaga jirin gabadhii, ee ninkaas xoogaa Iyagoo dhan waxay isxijinayaan bay tiri, aniga iyo saddexda wiilba gabadhu waa walaashayo, uurkeeda iyo iyada iyo waxay dhali doontaba waa ilmahayagii, annagu ma kala jeclin bay tiri. Aad baana u jecelahay gabadhu waa walaashayo, sababtoo ah deris bay ahaayeen oo ayagu waa fahamsan yihiin. Xariifkaani damac baa ka galay, damac buu ku keenay, riyadiisii baa beenowday, khalaas iga kaxeeya buu yidhi doofaarta. Markuu yimaado, maadaama uu gabadhan South Afrikayaanka ah saaxiib leeyahay, gabadha South Afrikayaanka ah hooyadeed waxay aad u jeceshahay wiilkan kii xariifkii ninka kusoo tegey bay jeceshahay habartu, oo la jeceshahay gabadheeda, maadaama gabadheedu jeceshahay iyaduna waa la jeceshahay, aad bay u rabtaa. Waxay leedahay halkaa ka hay wiil Soomaaliya oo sharaf badan weeye, waka reerka dukaankan le, okay, bakhaarkan le, waa islaantu waa taageersanta. Hooyadeeday u tagtay, waxay tiri hooyo, gabadhaas hebel markuu yimaado wuxuu joogaa waa bil, innaga inala joogaysaa. Hooyadeeday u sheegtay confirm. Gabadhu markii hore labada gabdhoodba luuqadda Englishka private bay tegi jireen, 100% bay keeneen, waa ma garanaysaa caadi bay macnaha waxay u yihiin alcimra caadiya oo ma garanaysaa, laakiin perfectiya wey dad bartay. Marka luuqadiina way garanayaan oo English baa lagu hadlayaa oo aad bay isu fahmayaan dadka. Xariifkan markuu yimaado marka saaxiibadaa waa goysaa, gurigay tagtaa. Mararka qaarkood 15 beri buu joogaa, wuu baxaa. Isagu waaba ilaaweyba, laakiin waxa u daran marka uu guriga yimaado oo joogo, xaafaduu joogaa isagu. Guriguu imaanaya, wuu baxayaa, magaaladu aadayaa, wax yar kadib wuu soo laabanayaa. Dee xaafadda inuu ku arko taasaa u dhiba. Iyaguna maadaama saddexdan wiil iyo gabadhuba iyo isku mowqif yihiin, iyo weliba tii yarayd oo iyadana saaxiibo walaalo ahaayeen oo iyaduna magaalada joogta oo ninku guursaday oo iyaduna magaalada joogta, shan bay reer ku joogaan. Macnaha waa saddexdan wiil iyo labadan gabdhood iyo kaa imaanaya, lix bay ku joogaan. Wuxuu sameeyaa, wuu yimaada marka way goysaa gabadhu, xaggay tagtaa. Si kasta ha ahaatee gabadhii fool baa qabatay, ninkii oo maqan way dhashay, gabar bay dhashay. Gurigeeda iska joogtaa gabadhaas, gabadheeda yarayd bay haysataa. Xariifkaani waa yimaadaa, dhus gurigaanay tagtaa. Maadaama tani walaalaheed guriga uga shaqayso, maadaama tani guriga cunnada carruur wiilashaanu karinayso, gabadhii yarayd iyadaa u haysa. Waxay tiri walaal waa shaqaysanayaa. Marka gabadhaani waxay tiri walaal shaqaan doonanaya, waa shaqaysanaya. Middii gabadhan walaasheed ahayd ama reerkan walaashoodii laga guursan jiray xaafadan oo ninku qabay baa waxay u soo heshay shaqo. Gabadhii shaqay bilowday. Tan marka gabadhii la keenay iyadoo laba carruur ay Soomaaliya kaga timi, tani laba carruur bay Soomaaliya kaga timi oo xoog lagaga qaatay oo reerahoodii haystaa. Ilmahan gabadhan yarta ah bay haysataa oo jeceshahay, iyadu inay dhashay kama duwana. Shaqo bay gabadhii bilowday, shaqay aadaa. Xariifkan laba reer baa, reerna Ingiriiska uu degan yahay, reerna Norway. Waa xariifka kale oo weyn, reerihiisu isaga maqnaaday. Muddadii uu maqnaa gabadhii waxbay fahantay. Calaa iyo kulli xaal guri bay degtay. Gabdhahay Soomaaliya guri la kiraysatay, gabar Soomaaliya bay guri la kiraysatay, yaana gabdha dhihin, gabar bay guri la kiraysatay. Middaa saaxiibadeeda oo gabadhan la dhalatay, magaranaysa aageeda ah, marka uu yimaado gabadhaasi gurigaa gabadha uguma tagto, shaqo kuma darsato, waxba kuma darsato, shaqadeeday aadaa, ilmaha gabadhan yar baa u haysa. Marka uu ninkaasi imaanayo bay xagga aadaa oo gabadheeda la tagtaa. Ninkan marka waa nin aan guriga 90% aan joogin, laakiin waa nin markuu doono iska soo gelaya.
Gabadhii yarayd bay tiri, nahaadhe, sowma joogo hebel? Haa. Gabadhaaduu yaqaana adiga? Waa may, gabarh saaxiibadaya oo heblaayo la dhahaa iiga tagtay aan u sii hayaa baan dhahayaa, shaqadaada aad. Habeenkiina kaxayso inta uu joogo, marka kaleetana dee awalba guriga joogi jirta. Calaa iyo kulli xaal waa ku moodeen khiyaanadoodii iyo farsamadoodii bay ku moodeen. Sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, gabadhii yarayd active bay noqotay. Waxay hooyo dhaba u taqaanaa oo jeceshahay gabadha yari gabadhii wiilasha la dhalatay. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Tanaa u hooyaa, sababtoo ah maalinkii oo dhan tanaa haysa, maalinkii oo dhan tanaa haysa, gacanta ku haysa. Tani intay haysaa waaba iska yar tahayba, waase hooyadeed. Xariifkii sanad buu ugu jiidayaa hadduu doono, iska maqnaanaya. Gabadhii nin Hindiya isbartay. Ninkaa Hindiga ah waa nin Hindi ah oo Muslin ah oo Soomaali la dhaqan ah oo dadka Soomaalida wax ka gada, ay wax wada gataan, wada ganacsadaan, baba weeye. Gabadhii ninkaasi isfahmeen. Waxaynu nidhaahno kala garan mayna, gabadhu jacayl ninka ay hadda iska jeclaato bay qabtay, adigu Allah u naxariistee. Gabadhii ninkii Hindiga ahaa bay jeclaatay. Waxaa magaalada u jooga shan qof oo walaalaheed ah. Gabadhan gabadha yar u haysa aad bay ugu kalsoon tahay, waa walaasheed ay ku kalsoon tahay. Qofka labaad waa gabadha kale iyo saddexdaa wiil. Gabadhii bay waxay ku tiri, nahaadhe walaalay, nin Hindiya baan iska kari lahay. Tani waxay tiri, anaa qaati abi wa abi jaa abi, saasaan ku iri bay tiri, Allahu naxariisto. Walaalay, annagii baa aabbahay qaati ka taagnayn baa aabbihii noo keentay. Macnaha Faarax lugabaasto baan qaati bilaahi ka taagnayn, ma Hindigaa ii keentay? Macnaha ma filmaanta Hindiga ahayd run mooday? Nahoy ka joog, waa uga digay bay tiri gabadhu. Waxay tiri, shaqada aan ku shaqeeyo waa lacag yar, ninkaana waa nin ganacsada ah, dhaqaalo badan buu haystaa, wax badan buu ii sheegay. Ma garanaysaa, naag ma leh. Naag waa leeyahay, kuma oga, naag baa u maqan Hindiya oo Hindiya jirta oo laakiin South Africana, waa Hindiyad South Africana oo dhalada oo ah ab ka ab ka ab ka ab ah. Isaguna waa Hindi South African abka abka ab ah, waana Hindiyaan. Hindiya iska aadayaan, meeshay doonaan bay aadaan. London iyo Hindiya waxay u yihiin macnaha, ma garanaysaa, Xamar iyo Jowhar iyo Balcad ugama duwanaa. Naagtaasuu qabaa, maadaama uu isagu iska hantiile yahay, dalxiisba kama baxdo naagtiisu. Isagu wuxuu raadinayaa taasi intay maqan tahay weesada wuxuu ku dhowrto buu raadinayaa. Waxay u haysaa taasi wiil iyo gabar, ilmo kalena uma dhalin. May waa maqanta, Hindiya jirta, ka tim waxay joogtaa London, ha marba meel bay iska aadaa, bimacnaa maba joogtaba. Waxay inta badan Hindiya jirtaa oo dhaqanka Hindida iyo luuqadda iyo waxaasaan ilmahay ku baraya, sheeko noocaas ku maqan tahay, sida ay gabadhaani markii dambe ogaatay oo uu ninku u sheegi doono. Laakiin marka hore waxba ma oga ninkaa Hindiga. Naa hoy joog, naa walaalay ka joog.
Waa ogtahay dhibaatadaas soo martay gabadha. Marka dhibaato badan bay martayoo intay xataa la joogtay waa hooyadeed gurigii laga saaray, walaasheed Ilaahay baa caymiyey. Walaasheedaa waxaa guursaday nin hantiilo ah oo dhaqaalo badan haysta oo Soomaaliya degan oo ganacsatada aadka u waaweyn oo Soomaalida ka mid ah ama reer Muqdisho ka mid ah baa gabadhii guursaday. Gabadhaas hooyadeed iyo iyada midna gaajo noonjee ma arkaan, nolol qaaliyay ku nool yihiin. Hooyadeed gurigii baa laga saaray. Ninkii marka, ninkii ganacsadaha ahaa oo sodohdii guriga laga saaray, gabadhan uu guursaday guriguuba dejiyey. Wuxuu yidhi, walaal, hooyo ha joogto guriga. Hooyadeed gurigaasay degan tahay, wax ay uga baahan yihiin gabadhan ma jirto. Iyada waxaa la oran jiray, bay tiri, soo noqo oo imow. Marka waxaa jirtay uurka markay isku aragtay oo sheekada uurka uu soo baxay, nimankii walaalaheed ahaana ay sheekadu halkaa gaartay oo gurigii maamada laga saaray oo buuqu u dhashay, bay hooyadeed la hadashay. Waxay tiri, hooyoy, ninkaas nooca iyo noocaasa oo reer hebel oo in hebel hebel la dhaho oo saas ah oo halkaa degan baa i guursaday, uur baana u leeyahay, ogow. Maalinkii dambe gabadha ay dhashayna islaantii waxay u yeertay walaalkeed. Waxay tiri, ogow, gabadhii heblaaye ahayd ninkaa reer hebel oo in hebel hebel baa u dhuuntay iyadoo uur rabayna South Africa aaday, hadda maandhow intaa ogow. Ninkaani baf buu yidhi, ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, gabadhii walaashay ahayd uur bay kuu leedahay, macnaha waxay kuu dhashay gabar bay kuu dhashay. Sheekadaasuu kala hadlay. Kii wuxuu yidhi, waa ogahay, sababtoo ah iyadaa la hadli jirtay, gabar baan dhalay, uur baan leeyahay, iyadaa dhihi jirtay. Marka reerka gabadhu ay ka dhalatayna inay gabar dhashay oo South Africa gabar ku dhashay way ogaayeen. Ninkii gabadhan dhalay oo ismaluura ahaana wuu og yahay xaaskiisii inay gabar dhashay, qudbasirada uu ku guursaday inay gabar dhashay oo South Africa ku dhashay wuu og yahay. Sheekadaasi waa sheeko Soomaaliyana laga ogyahay. Gabadhii ninkii Hindiga ahaa bay daba ordaysaa, waa jeclaatay, Allahu naxariista, aad iyo aad bay u jeceshahay. Gabadhaani waa la hadashay, si kastay kala ula hadashay, naa walaalay. Waxay gaartay in ay gabadha kala gaarsiiso. Waxay gaartay kii khamarjiga ahaa walaalkeed ahaa oo ay iyagoo dhammi ka dambeeyaan in ay gaarsiiso oo tiraahdo, heblaayo indhaha u guduudi, maadaama uu ugu qaylo badnaa xaafadda, inuu la hadlo oo yidhahdo, naya, ma nin baa weyday Soomaali inta ku guursadaa ka dhilaysatid baa lagu qaatay, nin Hindi aadan aqoon wuxuu yahay, maxaa qoorta kuu geliyey? Waa Ilaahay meeluu wax ka wado dee, meel Rabbi wax ka wado lama celin karo. Gabadhii ninkii Hindiga ahaa dhaqaaluu u sheegay, waxbuu u sheegay, guriga uu dejin doono, alaab balaayo, waxbuu soo tusay. Waxay tiri, shaqayna maysid, lacag intaa doontid waa ku siinaya, shaqayn maysid. Ilaahay wuxuu wado waa cajiib moogta. Gabadhii isagoon guursan buu lacag soo siiyey. Lacagtiisay usoo ordaysay bay tan u keentay. Gabadheeda gabadha haysa weeye. Marka lacag fara badan bay u keentay. Waxay tiri, naa lacagtaanu i siiyey ii hay. Lacagtii bay u haysaa. Gabadheedii yarayd 4 sano bay jirtaa. Way u sheegtay, gabar yaroo 4 jiraan haystaa bay tiri, waan Soomaaliya anoo uur kala imi, ninkii aabaheedna Soomaaliya jira. Waxaas dhib male buu ku yidhi. Almuhim, gabadhii waa mehersaday ninkii, guri buu la degay. Shaqadeedu awalba waxay iska ahayd shaqo aan wanaagsanayne. Fariisuu yidhi, dahab buu ku taxay. Gabadhii waxay gashay nolol kale, uur bay yeelatay. Gabadhii waa dhashay, wiil bay dhashay, gabadheedii bay haysataa, waa ladan tahay gabadhu.
Maxay samaysaa? Ninkan Hindiga ah xoogaa, ma garanaysaa, wuu maqnaadaa. Wuxuu baray dhaqan ah tiisii Hindiya jirtay oo macnaha markay timaado, macnaha iyadoo Hindiya jirta ama London jirta oo maqan, buu xariifkaani iska buu gooyaa guriga. Waa maqan yahay, shaqaan leeyahay, imaan maayo caawo iyo habeen dambe iyo habeen ku xigay imaan, asbuuc baan maqnaanayaa buu leeyahay. Hal asbuuc buu ugu diiraa. Intii ay uurka lahayd oo aysanba dhalinba buu ku bilaabay guriga iyo nimco iyo adduunye Ilaahay inta geliyey buu leeyahay. Bil maalinkay joogto uu ku bilaabay dhas asbuuc buu maqan yahay. Waa maqnahay, Cape Town baan joogaa, meel heblaayaan joogaa, kanaan joogaa, meel heblaayaan jiraa, waa maqnahay, waa dhoofaya buu leeyahay, waana joogaa. Gabadhan Allah u naxariistee dabagalla kuma hayso ninkan. Xoogaa waxay istiri ninkan iska maqmaqnaanaya muxuu yahay. Almuhim wiilkii koowaad bay u dhashay. Markuu meel ka yimaadaba waxbuu u keenaa, marka lacag buu siiyaa ama dahab buu siiyaa. Dahab yarah oo aan badnayn laba dhagood buu u keenaa. Hadhowna xagee geysay ma yidhaahdo. Labadii dhagood bay sidataa, kuwo kale wax kale u keenaa, wixii kale waa qaadaa, fargashi hadday noqoto, hadday dahab kale noqoto, lacagtii dahab bay ku gadataa, gabadhaasi u dhiibataa. Waa Ilaahay qadartiisu waa cajiib. Iyadu wixii dhaqaale gacanteeda soo gala waxay u dhiibataa gabadhaa, waxaa loo dhigaa bakhaarkaa loo dhigaa. Saddexdan wiil iyo gabadhan iyo gabadha kale iyo macalkan weyn way og yihiin gabadha ina hebel hebelah inay leedahay sanduuqa waxna loogu rido. Dahab hadday keensato iyo haddii ay lacag keensato waa ugu jirtaa, meeshay ugu jirtaa. Rabbi isagaa wax walba og. Gabadhii ninkii shaki baa ka galay, uur labaad bay u yeelatay, shaki baa ka galay, xoogaa masayr, ma garanaysaa, xagee ku maqnayd ba waa is affahmayaan, way isbarteen, dabeecadihiisay baratay, aad bay ugu milantay. Gabadheedii yaraydna dalac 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 bay haysaa, waa u qurux badanta. Almuhim ninkaas gabadhii markay si fiican bay u fahantay, kadib shaki baa bilowday, way shakisan tahay, maxaa xaggee aadaysaa Hindidu? Ninkan wuxuu ka dhaadhiciyey Hindidu laba naagood ma rabaan, hal naag keliya. Wuxuu keenay inuu yidhaahdo waxaan maalinkii inuu u yimaado iyada oo maalinkii oo dhan ciyaalka la ciyaarayo, la joogo oo u fiican yahay oo saa ula gelgelmaysanayo oo ma garanaysa baari baari dhalay. Uu yidhaahdo anugu shaqada habeenkii baan shaqaynaya, caawo dhan waa maqnaanaya, oo uu habeenkii gooyo. Waa nin aan shaqaynaynba oo de waa nin loo shaqeeyo, shaqadiisuba ay wax iska yar tahay. Maalinkii habeenkii oo dhanna naagtii Hindiga ahayd baa joogto iyo labadeeda carruur ahayd ula jooga. Ninkan 6 bilood buu habeenkii maqnaa. Marka kii labaad bay ku dhashay iyadu markaas.